Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u soconnaa dukaankii Osbringen 14, dukaan hadda xagga laga furay oo awalna maaragtay ay ku yiqiineen dadka Cabdi Dhuxul, anigii saaxiibkii Jarmal. Jarmal, waxaan leenahay macaamiisha
Soo dhawaadaan leenahay dukaankan cusub oo hadda la furay, waa kaasaa.
Maasha Allah. Marka xagga waa dhinacaas Rinkeby dhinaceeda hadda ka nimi, anigii iyo saaxiibkii Jarmal oo mar walbaba ka qayb qaata danaha weyn Soomaali weyn, dhinac walbaba hadday noqoto arrimaha bulshada, wax badanna igala soo shaqeeyay saxaafadda. Jarmal, aadan kugu mahadcelin lahaa aniga dukaankaasi aadaya hadda saan dadweynaha usoo tuso.
Okay, waa Warwaaya.
Marka Soomaalina horumar iyo wanaaga u rajeynayna.
Insha Allah, hadduu Ilaa yidhaahdo.
Aadan ku salaamayna.
Waaya.
Aan ku guda jiro Raagi oo aan ka tegi karin iyo nabadoonkayga Cabdirashiid isla socda oo howlaha Soomaali weyn aan u hayno. Saxaafadda aad baa igala shaqayseen wax badan.
Aad baa mahadsan.
Aad baa idinkaga mahad celinaya. Dadweynaha, barnaamijkaas sidiisa waa barnaamijka arrimaha bulshada waaye. Hadda u soconnaa dukaanka Dhuxul Springen 14. Marka jiirada iyo wixii oo dhan waa idin tusayaa meesha uu ku yaallo si maaragtay macaamiisha oo ula soo xiriirtaan. Dhinaca gadaale Rinkeby Centrumka naga xigo waa meesha hadda ka imi. Marka haddaan u laabanayaa dhinaca dukaanka. Dhinacaas waa tulbaanihii meesha hadda ka imi. Dhinacaana waa ookaha iyo dhinaciisa waaye, ookaha iyo dhinaciisa waa jidkii. Dukaankan dhinacaasuu naga xigaa. Marka haddaan aadayaa, nala socda. Sharaftii qiimaale, waxaan ka soo bilaabnay xaafadda tulbaanaheeda Rinkeby, Osbringen Levis. Dukaankan wuxuu ku yaalaa meel dhexe xaafadii dadkii ka adeeganayo dhan Osbringen iyo agagaarkeedii adreesyada. Waxaan leenahay soo dhawaada macaamiisha. Milkiiliyaha shaashada ka muuqda. Mar dhow waxaan tusaynaa gudahan gelaynaa. Haddada xajalada waxaan kasoo bilaabnay banaanka shishe ee Rinkeby. Dukaanka dhinacaas uu ka iyo jidka ka imaanaya waa idin tilmaamay, kan Rinkeby Centrum ka imaanaya waa idin tilmaamay. Gacmo furan kusoo dhawaada macaamiisheena sharafta leh. Waa barnaamijkayga arrimaha bulshada, Kalsan TV iyo Suxufi Salo. Macaamiisha waxaan leenahay
Waxaan leenahay wax walba oo looga baahan yahay guriga uu yaala raashin ku saabsan.
Aad iyo aad. Maasha Allah. Barnaamijkan sidiisa waa barnaamijka arrimaha bulshada. Waxaan ku ognahay dabeecad ahaan, anagoo shakhsi ahaan kuu naqaano. Marka waxaan leenahay macaamiisheena gacmo furan kusoo dhawaada Soomaaliya.
Haa, soo dhawaada, haa.
Maasha Allah.
Haa, iyo qiimo jaban.
Qiimo jaban iyo xiriirka hoose hata Soomaalida waa isnaqaanaa.
Haa, maya, meeshaba ayagan u furan. Haa.
Haddana gudaha nala socdaya, waxaan tuseynaa cameramanka, waxaan ka codsanaya inuu nala soo raaco gudaha tuseynaa. Maasha Allah. Soomaalida wax walba gacanta ku hayaan, basaskii, tagaasidii, ganacsigii. Alxamdulillah, taas ilaa ugu mahad celinaynaa. Dukaan Soomaaliyeed hadda ku dhex jirnaa, Soomaali weyn oo dhan ugu furan yahay. Soo dhawaadaan leenahay macaamiisheena. Waxyaabaha dukaanka laga hela hadda idin tuseynaa. Dhinacan waa Maasha Allah.
Cabitaanadii waa kan. Cabitaanadii kale ugu dambeeyey oo carruurta, dhalinyarada.
Maasha Allah.
Waa kana hilibkii iyo dekoorkii iyo bataatigii iyo waxyaabihii kaloo maaragtay Daruuriga ahay.
oo daruuriga ahayo dhan.
Rootigii gobol kamida waa kana, kareemyaashii, fasaliinkii.
Maasha Allah.
Maaragtay Red Bullihii macal bahalkiisii oo dhan aan hayna.
Aad iyo aad.
Bariiskii oo dhan.
Bariiska waa kana soo dhowr nooca. Ya baazarac, basmati, mid calanka Soomaaliya kan muxuu yahay?
Shabeelle, Shabeelle la yidhaha.
Shabeelle, haa.
Shabeelle la yidhaha.
Calanka Soomaaliya ku samaysan yahay.
Amaari noocaas.
Kee waay Amaari?
Amaariga waa kan.
Amira, Amira.
Amiir.
Ani kana calankaygaan ku faanaya, calankaa noogu sawiran. Kusoo dhawaada leenahay. Maasha Allah, waa kaas Shabeelle la dhahaa. Magaca kulli waa magac Soomaali iyo calankeeni guud.
Haa, Shabeelle la magac. Shabeellaha hoose bariiska.
Gacantaan isdoosanaysaa, macaan waaye sida loo sheegay.
Caana Niido.
Maasha Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa wadankii aan soo xasuusanaa.
Calanidihii waa kana, tii weyneed, kuwii yaryaraayo dhan.
Baasta, fuulkii,
Baastadii, wax walba oo daruuri ah waa.
Wax walba oo maaragtay Chips-kii oo dhan oo noocyo badana, kalluunkii, kafeegii.
Oo important ah. Maasha Allah, maasha Allah.
Toilet paperkii.
Toilet paperkii, saliidii, sokortii iyo wixii oo dhan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Galleyda dadka jecel xataa waa kaas u haynaa, popcornkii.
Galeyda waa tana. Soo soo qabtay. Aniga tan waa galeyda, waa favoritekeyga waay ko. Galeyda waa tana. Maasha Allah, popcorn.
Maaragtay xoogaa timir iyo wax lagu daro, maaragtay wadaadada lagu daawey jiray.
Ciyaalka xaafaddana footballka asxaabteyda waa anfacaya geedkan la socdo. Maasha Allah, waay malabkii waa geedkii waa kana, sid malmalaadadii oo dhowr nooc ah. Maasha Allah.
Ketchupkii oo korkaas fiimto.
Aad iyo aad.
Maaragtay, saliidii oo kale nooca.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Cambuulooyinkii oo xagga hoose ku jira.
Waa kana.
Qamadi, maaragtay, galley oo la tumay.
Aad iyo aad.
Salbuko.
Maasha.
Qaxwo.
Aad iyo
Xaggana waxa waaye waa oomadii iyo maaragtay iyo yeeskii ama dhaqii.
Aad iyo aad. Wax ka maqan ba male meesha.
Wax ka maqan miya?
Waa Levis wax loo dhawo qabaa.
Halkaana waa bahaladii dhalinyarada, alaabtan. Alaabtan waa alaabtii dhalinyarada.
Aad iyo
Fahamtay?
Aad iyo aad. Tax.
Meelahaas Carabta 100 karoonay gadaa, anagu laakiin price-ka ugu hooseeyaan gadnaa.
Maasha Allah, ada wax walba waa qiimo raaligelina.
Qiimo raaligelina, cadayadii iyo macjuunkii iyo wixii oo dhan waa kuwaana.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaan leenahay dadka soo dhawaada.
Marka soo Dhawaadaan leenahay, gacmo furan.
Dukaanka waxa laga weynaa.
Waa nala aragteen, waa nala aragteen hadda. Annagoo idin leh soo dhawaada macaamiisheena sharafta iyo qiimaha leh. Mar walbaba barnaamijkan arrimaha bulshada wuxuu u furan yahay Soomaali weyn oo dhan. Asxaabteenna iyo Soomaalideena waa inaan qof walba oo ganacsi iyo horumar wado aan ku taageernaa. Kalsan TV, Stockholm, Suxufi Salo, Sweden. Aadaan kuu mahad celinaynaa.
Mahadsantahay.
Maasha Allah, waa kheyr iyo barako. Dukaankan waa u duceynay.
Aamiin, aamiin.
Waxaan idin rajeynaa horumar iyo barwaaqo iyo bashbash. Soomaali weynna soo dhawaadaan leen. Dukaankan annaga ma lihin, waa wada leenahay kulligiiba.
Anaga dhan naga dhexeeya.
Aad iyo aad. Bringen Levis 14 ama Åsbrinken 14, dukaanka la dhaho oo ku yaala xaafadda Rinkeby. Macaamiisha dad kamid ah hadda ila taagan. Maxaan leenahay dadweynaha?
Waxaan leenahay kusoo dhawaada, kusoo dhawaada. Dukaankan waa dukaankiina.
Maasha Allah.
Wuxuu ku yaalaa xaafadda Åsbringe ee magaalada Stockholm, xaafadda Rinkeby.
Rinkeby. Aad iyo aad.
Waxaan leenahay soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada.
Aad iyo aad.
Dukaanku waa dukaankiina.
Maasha Allah.
Wixiisa cuntadiisa raqiis waaye.
Aad iyo aad.
Noocaasa.
Annagana waa kaaga mahad celinaynaa mar walbaba.
Insha Allah.
Asxaabtaadana waa inaa kusoo xirtay.
Insha Allah kusoo xira asxaabteyda, asxaab badan.
Maasha Allah, soo dhawaada.
Waa dhawaada.